Kalki 2898 waa mid ka mid ah filimada aadka loo sugayo, islamar ahaantaana aadka u xiisaha badan sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka. Waa filim action iyo awood isugu jira. Filimkan aadka u xiisaha badan waxaa jilaya agtaro ay ka mid yihiin Amitabh Bachchan, Kamal Haasan, Prabhas iyo Deepika Padukone. Filimkan waxaa isu dabariday oo director ka ah Nag Ashwin. Sidoo kale sheekadana waxaa qoray Nag Ashwin, waxaana soo saaray Ashwini Dutt, Swapna Dutt iyo Priyanka Dutt. Filimkan ayaa si rasmi ah loo shaaciyey sannadii 2020-kii bishii Febraayo, iyadoo markaasi loo bixiyey magaca filimka Prabhas 21, maadaama uu yahay aktarka filimka wada Prabhas. Sidaasi darteed ayaa la rabay in loogu magac daro isaga. Xiddigan ayaa noqday filimkiisii 21aad ee uu hogaamiye ka yahay, waxaana markii dambe loo bedelay magaca mashruucan Project K. Ugu dambayntii filimkan ayaa lagu kharash gareeyey lacag gaadhaysa 600 oo koror oo uu dhigata dollar ahaan 72 milyan, wuxuuna soo xareeyey box officeka lacag gaadhaysa 680 koror, waana lagu faa'iiday. Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka hinaa warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd filimka la magac baxay Kalki 2898. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii koobaad, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta sharafta leh ee sida wanaagsan noogu xidhan. Sidoo kalena fiidiyowga like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidii.